Salaam dhawaatina, magacayga waa maxaa adiga daawanaysan oo Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro, qoraxdan ay soo baxda ujeediin. Waa 8 saac ama 2dii duhurnimo. Maanta timaha ayaa soo jaranaya, magaalada waa dhex marinaya. Maadaama qorax fiican ay jirto, waxaa ka faa'iidaysanaynaa inaad droonta kiciyo, magaalada korkeeda aadin tuso, yani magaalada dhexbartankeeda oo meesha timajaraha ka soo jaranayo. Soo magaalada banaankeeda aadin tuso, haddii aa maxaa la dhahaa ii sheeg meelo qaarkood aa ka gaarin aadin tuso, arkeena insha Allah. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Daawasho wacan. So xariifka waa sugaya timajaraha, waa soo socda ugu dhahay xaafadaada ka soo baxay. Yani maadaama xilli Ramadaan ay tahay, dadka subaxdii hore ma soo shaqo galaa badankooda dadka timajaraasha, maadaama yani shaqadooda ay tahay shaqena yani jir ahaan uganaysid. Oo wuxuu dhahay waa imaanaya oo isugu xer. Marka yarkaasaa sugaya, intaa yarkaas sugaya oo arkayna. Marka waxaa sii duubi karno. Xaafadaaneetu waa xaafad hore, yani xaafad qadiim eh, kasoo qaad sida Xamarweyne oo kaleeta ama Shibis ama Shangaan oo kale, waa qadiim. Marka meeshaan aan muuqaal ka duubayna dusha sare waa arkayna sida. Timaha waa soo dhamaystay. Fiiriya afkay, fiiriya jida qorax ayaa jirto, laakiin waa minus, yani xaraaradda waa minus, yani qoraxdaanay timaarkno been ayay kuu sheegaysaa. Timaha markaad soo xirto madaxa waa ka jiraya faati. Hadda waxaa sameynaya xaafadda ayaa u laabanaya, muuqaalo qaar ayaa soo duuba daroonta, waayo qabow waayo bannaankana, gacmo gloves ma wata, gacmahan way jareynayaan. Waxaan rajeynaya muuqaaladaaneti inaa maxaa la muuqaalo qurux badan inay noqdaan, idinkan aad ku faraxdaan. Hadda xaafaddaa ku laabanaya, magaalada dhex bartankeeda jooga, dhowr daqiiqa ayay qaadan kartaa, 30 daqiiqo training qaadanaya. Daawasho wacan. Waa dad dhintay, Allah u naxariista dhammaantood, dad muslimiin iyo dad gaalo, Soomaali xitaa way ku jirtaa, dhowr magac Soomaaliha dhinacaas kaga qoran. Dadkaneetu waa dad ku baxay magac maxaa la gacmaha kooxaha drugska ganacsada, dadka ku baxay gacmahooda ayay u badan yihiin. Kulligoodna waa dad ka yar 20 sano. Qofkaas geeskaas hoose ku qoran ayaa u weyn 20 jir ah, waxaana u yar qofkan meesha ku qoran oo 15 jir ah. Naya qofkan ayaa u yar, qofkaana 14 sano ah. 14 sano ilaa 20 jir ayay u badan yihiin dadka meeshaan ku qoran magacyadan dhan arkaysid. Waxaana ay ku baxeen dagaalka u dhexeeya kooxaha daraagada ka ganacsado. So dagaalkaneeto ma arkino oo u dhexeeya kooxahan daroogada ka ganacsado Waa dagaal aan dhammaad lahayn. Generation by generation ayuu isku dhiibayaa, kooxba koox ayuu isku dhiibaysaa. So ma ahan dagaal dhammaanaya ama dagaal si sahlan ku dhammaanaya, sababtoo ah kooxba markay dhimato, kooxaha xabsiyadu, dadka waaweyn markii xabsi la geliyo ama ay dhintaan, generationkii ka dambeeyey ayaa soo kacayo, ayagoo raadinayaan title maarkano ama maxaa la isha hogaaminnimada, ama yani walaalkiisa ka mid ahaa jira ama qaraabadiisa ama in adeerkiisa ka mid ahaa jira haddii la dilay. Soo markaasina wuxuu isku dayayaa dadkii dilay inuu uga aaro oo maxaa la isheeg aargudasho oo sameeyo. So waxaa soconayso wax la dhahaya dakane, yacni dakane waa taqaanaa, ama qof markii laga dilo in wixii dilka uu socdo. Waana sida ogsoontiin waddamadaanetino dilka waxaa waaye waa lagu xirayaa, waa lagu soo deynayaa. Webigan magaalada ayuu dhex maraa. Webigii saxda ahaa ma ahan, laakiin waa far ama maxaa la dhahaa kanaal lasoo jeexay magaalada dhexdeeda maro. Beriga hore, sidaad ogsoontihiin, nolosha waxay ku tiirsaneed webiga qarkiisa ama badda qarkeeda dadka degan. Soo meeshaan arkaysaan magaaladan hadda, guryahan aa arkaysaan, meeshaas dooma ayaa laga rari jiray taariikhda beriga hore, waayo webiga ayay doomaha mari jiray. Meeshaas ayaa laga rari jiray si dadka maxaa la lahaa doomaha soo mara meeshaan inta dadka magaalada uga ganacsadaan, dadka magaalada degana wixii ay dirsa lahayn ama waxay kala degi lahayn ay ugala degaan. Xagga idin muuqata waa meesha ugu weyn central stationka magaalada Göteborg ugu weyn ee tareemada gobollada ka yimaada ama wadamada kale ka yimaada ay kusoo xirtaan ama soo istaagaan lagana raaco. Xaafadda ayaa hadda imaaday, tareenka ayaa kasoo degtay, gurigeyga ayaa lugeynaya. Waxaan rajeynaya muuqaalkaneeto inuu muuqaal qurux badan oo noqdo. Intaana guriga tagin wax yar waan lugeynayaa, waayo aniga waxaa jeclahay inaan lugeeyo. Haddii aadan weliga aadan tijaabin inaad lugeysid maalinkii 20 daqiiqo, 40 daqiiqo, intaa awoodid 10 daqiiqo ilaa ka dhigo inaad lugeysid, isku day. Wallaahi wax badan ayaa dareemaysaa marka aad lugeysid, wax badan ayaa dareemaysaa, fikiro badan ayaa kugu soo dhacayo, maskaxdaada way shaqaynaysaa, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof, yacni waa qayb ka mid ah terabiga, ma fahantay? Aniga inaa lugeeyo wax aa ka jeclahay habay raatee inaad dhahdid gym aad oo training sameeyo, inaa lugeeyaa ka jeclaa, waayo lugeynta terabi maskaxdaada way shaqaynaysaa, si fiican iskula fikiraysaa, maxaa la dhahaa, jirkaaga dhan wuu wada dhaqaaqaya. Lugeynta wax aa ka jeclaa ma jirto. Soo marka wax yarka waa lugeynayaa intaa muuqaalkayga ay xirin. Sida arkaysaan geedahan oo dhan wax caleen ay leeyihiin male, wax caleen ay leeyihiin male, laakiin dhulkaneeto cagaar waayo, cooskaneeto ma dhinto. Kuleel xilli kuleelaha laga yaabaa inuu gubto, ma fahmin, qoraxda ay dusha, laakiin intiisa kale waa cagaar. Geedahaneetona sababtay caleen la'aan u yihiin mataqaana? Wax yaraa kutusinaa, fiiri mujda, hadda ayuu soo baxo mujdo geedka hadda ayuu soo baxoyaa. Soo bisha afraad wixii ka dambeeya geedaha dhan qurux ay isku bedelaysaa. Yurubta aad ka aragtid, maxaa la dhahaa, internetka ma arkino ama maxaa la marka internetka Googleka wax ku qortid, sawirada quruxda badan ee dowga leh, bisha afraad wixii ka dambeeya ilaa bisha 10aad intuu dhexeys waaye, yacni 6 bil ee waxaan dhan qurux yihiin, kadibna waxaa waaye mugdi iyo foolxumo ayay noqonayaan, mafahanti? Iyo maxaa la lahaa, marna geedaha qaawanaa lahaa Yurub, marna dumarkaa qaawan. Hadda xilligii dumarka ay asturan yihiin waaye, xilliga geedaha qaawan yihiin. Samarka markii la gaaro kuleelahana dumarka dharka ayay dhigtaan oo geedaha ayaa asturan. Teeda kaleeto, ani ma rabi mar walba inaan maxaa la isha go'aan aan ka gaaro muuqaalada ay channelkan aan kusoo gudbinayo, waayo idinkana waa ina daawataan, yacni channelkan waxbaa ka leedihiin oo indhihiina ayaa ku leedihiin, ma fahantay? Marka muuqaalada qaarkooda yani waa la iscaawiyaa, muuqaal noocaasa u baahana, muuqaal noocaasa oo muuqaalkii oo u bata, ma aragtay, muuqaalkii u bato laakiin yani comment haddii qof wax soo qoro, wax soo qoro, wax soo qoro, yani muuqaalkii laagtiis ee badato, muuqaalkaasaa kasoo sameynaya. Waayo hadda adi muuqaal rabo, kana muuqaal rabo, kana muuqaal rabo, yani muuqaalo kala duwan ayay noqonayaan. Soo muuqaalka codeyntiisa noqoto, codeyntiisa badata ayaa soo sameynaya. Soo marka muuqaal walba markaa soo dhigo, yani hal muuqaal qof hadduu wax soo qoro, yani qofkaasi tadaa ka hesha magaaladaas ama waxyaabahaas sidoo kale in aragtid, haddii arabtid, ama tusaale ahaan muuqaal su'aale iyo jawaab, ama maxaa la meel hebel tag, ama Yani waxaan soo sameeya, yani ani ma rabi yani inaan qol soo dhex galo oo maanta dhan kaamirada le hor fadhiyo, ma rabi, fahmino. Waxaa rabaa inaan banaanka imaado, banaanka isku raacno, banaanka ayaa maxaa la ii sheegay aa wada aragtaan. Yani qol haddaa soo dhex galo ma rabi dee qol inaan dhex fadhiyo oo kaamirada le aa kasoo dhex muuqnaa, waxaas ma jecli maani, waxaas ma jecli. Waxaa rabaa inaan banaanka imaado, dadka banaanka ay arkaan, banaanka ma arkin oo banaanka inay arkaan. So ani ma ihi qof loogu talagalay inuu guri gudihiis kaamirad kasoo duubo, mafahamtay? Waxaa ah dadka banaanka loogu talagalay. Insha Allah wixii aad rabtid ma arkin inaa aragtid ama waxa aragtiin, qofkii yani commentiisa qora, qofkii commentigiisa laagtiisa badato muuqaalkaas ayuu noqon doonaa muuqaalka muuqaalada soo socda ka mid ah. Ada fiiri meeshaan aan ku lugeynaaye, waxaan markaysaa waa baraf. Biyahan meeshaan ay kasoo habiiraqeen, waxaaneeto waa baraf. Taas macnaheedu waxay tahay weli xaraaradu waa minus, ma fahamtay? So kabahan aanay hadda wato waa ku dhici karaa, ma fahamtay? Laakiin ey anaa hadda dhici raba, laakiin waxaaneeto waa baraf, ujeedaa ma? Waxaaneeto waa baraf, yani minus ayay noqotay. Soo marka xaraaraddu qoraxda way jirtaa, laakiin waa minus, yani gacmaha iyo maxaa la wejigu ku qaboobaya. Wareegayga waa soo dhamay, saxaafadeeda ayaa hadda ku noqonaya. Qabow xuna banaanka dhacayo, inkastoo qabow waaw uusan ahayn, laakiin qabow ayaa dhacayo. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid, waayo 4000 wax yar ayaa ka haray, 4000 ayaa gaarayna insha Allah. Waxweyne ayay ii tahay. Hoosna commenti ku dhaaf muuqaal ama waxa aragtid inaad sameey ama aragtid tusaale ahaan ama magaalo hebel ama meel hebel, waxaas muuqaal noocaas inuu soo sameey. Yani muuqaalkii comment like-tiisa ee badata ayaa soo xujinaya. Muuqaalada soo socda mid ka mid ayuu noqon doonaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saarin, mar kale waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaala mid soo arki doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo, Ramadaan kariim.